Tababarka tababarayaasha cilmiga madaniga ah ee golaha deegaanka ee degmada Cadaado ayaa maanta waxaa magaalada Cadaado ka furay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona tababarkan ay soo qabanqaabisay hay-adda EYSA oo socon doona muddo 5 maalin ah. Waxaana tababarkan lagu tababarayaa shan qof oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee magaalada Cadaado, iyadoona tababarku uu ku saabsan yahay xanaanka golaha deegaanka ee degmada Cadaado oo dhisitaankiisu hadda uu ka socdo magaalada, iyadoona gacanta ay ku hayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug. Shanta dhallinyarada aqoon-yahanka ah ayaa waxay sii tababari doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada ku nool, iyagoona ku tababari doona fahansiinta golaha deegaanka ee degmada Cadaado iyo golo deegaan oo loo dhan yahay oo ay bulshadu yeelato. Ugu horrayn ayaa furitaanka tababarka waxaa ka hadlay Cabdulaahi Cabdi oo ka tirsan hay-adda EYSA, isagoo ka warbixiyey muhiimadda tababarka maanta ay bilaabeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdow oo ka socda hay-adda AISA oo maanta u joogto in ay qabtaan tababaryaal loogu talagalay in ay gaarsiiyaan macnaha message ama civic dialogue, waxyaabaha la yidhaahda cilmiga madaniga ah oo aadna muhiim u ah markii door weyn ku leh waqtiga la suubinaya DCF-ka ama councilka la dhisayo, taasoo maanta marka aan kolley dhammaanteen goobjoog u nahay magaalada Cadaado oona doonayn hadduu Alla idma in lasoo dhiso. Marka buuggan inta badan wuxuu diiradda saarayaa qaababka awoodda loo qaybsada ama macnaha service deliveryga lagu gaarsiiyo ilaa heer tuulo. Marka sidaa darteed ayaa maanta waxaa ugu talagalnay shantan ruux oo tababarkan loo qabanayo in ay hadduu Alla ku roon yahay ay cilmigii iyo fariintii ay qaataan ayna ku anfacaan dadka ilaa mintuulo. Taas marka muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay waa dareemi kartaan. Waa un macnaha in qaababkii wax loo qaybsan lahaa ummaddan loo gaarsiin lahaa serviceka unbaan ka wada hadlaynaa. Marka dadkii aan doonayno marka mustaqbalka in ay noo gaaraan ilaa mintuulo oo hadhowtii aan kala xisaabtami doona ayaan maanta halkan ku tababari doonaa hadduu Alla idma, tababarkaas oo 5 maalin soconaya. Marka koley muhiimadda laga leeyahayna waa un intaa. Marka waxaan leeyahay tababar wacan.
Waxaa isna dhankiisa hadlay agaasimaha dowladaha hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Ibraahim, isagoo ka warbixiyey muhiimadda dhallinyaradan loo siiyey tababarkani, isagoona sheegay in dhallinyarada looga baahan yahay inay tababarkan uga faa'iideeyaan bulshada kale ee ku nool Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada, ayna bari doonaan xanaanka lagu soo xulayo golaha deegaanka ee degmada Cadaado iyadoo loo dhan yahay.
Waxaan saaka halkan u fadhinaa inaan ku daahfurno tababar loo qabanayo shan qof oo deegaanka ah. Tababarkaasoo inta badan xoogga lagu saari doono ama lagu bari doono shanta qof ee laga soo xulay dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ku dhaqan degmada Cadaado. Tababarkaas wuxuu xoogga saaraya ama uu ku saabsan yahay in fariimaha ama tababarka la idin siiyo aada u gudbisaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee aan fursadda u helin inay hoolkan yimaadaan kana faa'iidaystaan tababarkan. Ayaa waxaa laydinku talagalay inaad qaadaan ama xambaartaan fariimaha ku saabsan ama aad ku wacyigelisaan bulshada inteeda kale muhiimadda dhismaha golaha deegaanka ee ka socda degmada Cadaado, inaad ka qaadaan degmada Cadaado xaafadaheeda kala duwan iyo degmada oo dhan, oo aad messagekaas gaarsiisaan ama aad u gudbisaan ilaa heer tuulo, oo dadka aad ku wacyigelisaan micnaha iyo nacfiga ay leedahay in la helo golo deegaan oo sharci ah. Runtii buwaag tiro badan ayaa la idiin qaybin doonaa haddii la idmo, oo dhammaantood xoogga saarayo ama idin barayo qaabka fariimahaas iyo codadkaas aad u gudbin lahaydeen, idinkoo isticmaalayo waxyaabaha fariimaha loogu gudbiyo. Hadday ahaan lahayd inaad isticmaashaan social mediaha, Facebookyadiina aad ku qortaan, Twitteradiina aad ku qortaan, WhatsAppyada dadka aad la wadaagtaan, dadka wax akhriya si ay u ogaadaan, dadka aan wax akhrinin oo fursaddaas aan helinna sida hooyooyinka da'da ah iyo aabbayaasha waaweyn aad ugu tagtaan guryahooda, albaabadooda garaacdaan, bartaan, ka dhaadhicisaan golaha deegaanka ee dhismihiisu ka socda degmada Cadaado waxa uu yahay iyo qaabka loo dhisaayo.
Inaad fariimaha noocaas aad gudbisaan iyadana oo aad meel walba geysaan. Arrintaas ayaa muhiim ah oo hadda aan maanta u fadhinaa meesha. Haddii Alla idmo, barnaamijkaas waxaa iska kaashanaya ama fududeyn doono tababarayaal sare oo aqoon fiican iyo khibrad fiican u leh, muddo 20 sano ka badan ah ka shaqaynayay, inay baraan ama gudbiyaan fariimaha noocaas. Marka idinkana waxaa laydinka rajaynayaa, maadaama dhallinyaro aqoon-yahan ah, khibrad fiican, macallimiin ah loo arkay inaad gudbin kartaan fariimaha noocaas oo aad ku filan tihiin, in fariimahaas aad gudbisaan haddii Alla idmo.
Cabdulaahi Xaaji, Goobjoog, Cadaado.